Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa hortagay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida. Wasiirka waxaa xarunta ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo xubnaha kale ee guurtida. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin kadib, wasiirka iyo guddoomiyuhu waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta. Wasiir Cabdiraxmaan waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda wasaaradda, yoolalka ay hiigsanayaan, waxyaabaha ay ku guulaysteen iyo shirarkii lagu horumarinayay siyaasadda ganacsiga dalka. Wasiirku waxa uu xusay in wasaaraddu ay ka shaqaynaysa sidii loo kordhin lahaa maalgashiga gudaha iyo dibadda, loo fududayn lahaa ganacsiga, loona dardargelin lahaa qorshayaasha lagaga faa'iidaysanayo kobaca dalxiiska iyo fursadaha dhaqaale ee dalka. Gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed, ayaa isaguna sheegay in ay ku faraxsan yihiin warbixinta iyo xogbixinta wasiirka, islamarkaana guddidu diyaar u tahay inay la shaqayso wasaaradda meel kasta oo looga baahdo taageero sharci iyo mid talo.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u yeedhay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka gudanaysa waajibaadkii uu qaranka u hayay si ay uga waraysato, si ay iyaguna waajibaadkooga dastuuriga uga gutaan. Wasiirku shaqadii uu qaranka u hayay, wixii uu qabtay iyo wixii uu qorshaysanba wuu nooga warramay. Su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanayna waa la weydiiyey. Annakuna halkii ay lahayd ayaanu geyn doonaa insha Allah. Waa mahadsantii.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga joogtada ah Golaha Guurtida oo runtii saaka halkan igu yeedhay, saaka taariikhda 19-kii bishii Noofembar 2025. Ujeeddada igu yeedhana ay ahayd inay runtii iga waraystaan mas-uuliyaddan qaranka u hayo, wasaaradda ganacsiga dalxiisku ay u hayso qaranka, wixii ilaa hadda aanu qabannay muddadan aan xafiiska joogaan qabtay iyo waxyaabaha ii qorshaysan wasaarad ahaan oo qorshaysan ayay iga wareysanayeen. Runtii warbixin waafiya ayaan siinay oo taabanaysa dhammaan waxyaala wixii wasaaraddu ay qabatay, hadday tahay dib u habaynta wasaaradda guud ahaan iyo hadday tahay wixii xeerar ahaa wasaaraddu u baahnayd ee ganacsigeena iyo dalxiiskaba lagu horumarinayo iyo siyaasadaha guud, iyo sidoo kale shirar badan oo wasaaraddu ay qabatay oo lagu horumarinayo ganacsigeenna waan rabnay inuu noqdo ganacsi la jaanqaada dunida la jaanqaada. Warbixintaasaanu siinay runtii. Mudanayaashii joogay guddiga ka mid ahaa wixii su'aale ahaana way weydiiyeen, waanan uga jawaabay. Runtii kulan aad u fiican ayuu ahaa. Guddiga uga mahadnaqayaa sidii runtii aadka u fiicnayd ee ay u diyaarsanaayeen, iyagoo runtii dee matala oo ummadda reer Somaliland matala oo maaragtay wakiilo matalaya ah, inay maaragtay ay su-aalahana weydiiyaan oo waajibkooda dastuurigaa gutaan oo ay nala xisaabtamaan. Runtii aad baan u bogaadinayaa, waanay fiican tahay in maaragtay kulamada sidan oo kale la qabto. Aad bay u fiican tahay runtii, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Marka runtii aad iyo aad bay u fiicnayd. Guddiga ku mahadsan tahay insha Allah soo dhoweynta guddoomiyihii iyo xildhibaankii way la joogaan. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihi.